Waarsaw haddii ay sharciga ku soo noqon weydo, ta kulul ka waraabin mayno Arabow, ta kulul baanu ka waraabinaynaa. Ninowna naftaada beena ugu sheegin. Madaxweynena ahaan maysid. Cabdilaahi Darawalna waxaan ku idhi bannaanka taagnaan maayo, adiguna madaxweyne ahaan maysid. Nin kale oo imanayo madaxweyne noqonayaana ma jiri doono. Cabdilaahi oon doorashada Somaliland ku jirin inaydun doorasho gashaan, ninowna naftaada ha u sheegin. Sharci darro badan ayaa ka dhacday waddanka. Sharci darrada atunka lagu sida haddii dhulka la dhigi waayo, ha u qaadanina. Markuu Cabdilaahi Darawal leeyahay annagu doorasho aan loo midaysnayn kuma jiro, markuu leeyahay, horta ha u qaadanina reer Somaliland oo Cabdilaahi Darawal isagoo aan doorashada ku jirin inaydun idinku doorasho geli doontaan. Ninowna naftaada ha u sheegi. Taas waa mid. Horta hadalkaasi idin galo, dhagaw yeesha. Cabdilaahi oon doorashada Somaliland ku jirin inaydun doorasho gashaan, ninowna naftaada ha u sheegi. Ha u qaadanina Cabdilaahi Darawal inuu isagoo bannaankaa joogo oo yidhi anuu doorashada geli maayo inay idinku doorasho geli doontaan. Ninowna naftaada been ha ugu sheegi. Mid waa taa. Labaadna waxaan leeyahay, madaxweyne, sharci darrada aad ugu shulaaqinaysa dadka sharci darrada wada, dadka dambiilayaasha ah, dadka waxaan ku idhi baabiinta Somaliland u nool, dadka 24-ka saac laga fadhii lay, annagu garan mayno dee meelaad ka abranaysa iyo meelaad u nagtay, annagu garan mayno. Mujaahid baa tahay, madaxweyneaanu kaa dhignay. Waxaad adigu dadka ugu abranaysa annagu ma garanayno iyo halkan dee laga golka nuugaye. Waxaan ku idhi haddaanad adigu meeshan baabiinteeda wadin, sharcigii aynu ku wada joognay meesha dib ugu soo noqon. Haddaad ugu soo noqon weydo, adna doorasho geli maysid, madaxweynena ahaan maysid. Cabdilaahi Darawalna waxaan ku idhi bannaanka taagnaan maayo, adiguna madaxweyne ahaan maysid. Nin kale oo imanayo madaxweyne noqonayaana ma jiri doono. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan haddii sharciga aada u soo noqon weydo aada iska gees marayso, ballan waxaanu qaadaynaa intaynu adduunka ku nool nahay Somaliland inaan doorasho dambaba ka dhicin, aanu looma fadhi keenno annaguna iyo midaydaan filay inaanu keennaa baanu ballan ku qaadaynaa. Waarsaw haddii ay sharciga ku soo noqon weydo, ta kulul ka waraabin mayno Arabow, ta kulul baanu ka waraabinaynaa. Ninowna naftaada beena ugu sheegin.